Waxaan halkaa isugu nimid in aan ka hadalno taariikh 16 ama 15, ma aqaan, dhacdo ka dhacday galbeedka Kismaayo oo lagu sheegay niman siyaasiyiin inay tageen dhallinyarada magaalada joogtay ee baabuureyda ahayd ee kirishbooyada ahayd iyo naagihii abakaarta in la kaxeeyey, meesha la geeyey, ciidamadii daraawiishta oo difaacyada ku jiray sida Janaac Cabdalle, Buuloguduud, meesha la yidhaahdo maxay ahayd Cabdalle Biroole, la kareeyey oo la kaxaystay, oo iyadoo si sharci darre ah oo talisyadooda aan la marin oo aan fasax loo qaadin meesha la geeyey. Taana aan dowladda rabna inaan taliyaha ciidamada aan wax ka weydiinno, insha Allahu tacaala. Dhacdada halkaa ka dhacday wax jira ma aha. Suldaanka guud ee beesha Coormale waa Suldaan Saalax, waa suldaan nabadeed, waa suldaankii daadihinaya heshiiskii ee dhibkii ka dhacay galbeedka Kismaayo ee labada beelo walaalaha ay isku dhaceen. Waa suldaankii hagaayey oo wanaagga ka shaqaynayey, saxiixana qaybtii Coormale u saxiixay heshiiskaas, ayaduu ugaaska iyo nimanka siyaasiyiinta hadda joogana ay diideen. Qodob waaye. Waxaan rabaa dowladda Jubbaland heshiiskay garwadaanka ka ahayd oo ay u wakiilatay beesha Saransoor ee degta Jubbooyinka iyo culaamadiinka Jubbaland ee u wakiilatay, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdi Madoobe iyo Sheekh Dhicis, in heshiiskaas si cad u buriyey wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland u buriyey, Maxamed Sheekh Yuusuf Magarat. Waxaa la mid ah heshiiskaas buriyey oo laalay Aftiin Xasan Baasto. Suldaanka waxaa lagu colaadiyey saa u saxiixday heshiiska Coormale, saa u saxiixday ayaa lagu colaadiyey. Markay ka waayeen xal, ka waayeen diid diid wax le ku sheegeen, uu diiday oo u saxiixay asaga iyo siddeed nabadoon ay saxiixeen, ayaa waxaa go'aan lagu qaatay in suldaankii caro lagula dhacdo oo waxaas la sameeyo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo shacabka Jubbaland, dhaqanka Jubbaland, saraakiisha Jubbaland, wax walbo mas-uuliyad ay saaran tahay ee ku nool magaaladan Kismaayo ee wax garanaya oo og dhibaatada laga soo maray galbeedka Kismaayo laga soo maray, og xaqiiqada ka jirta meesha, og wax walbaba. Waxaan rabnaa in arrintaas dhacday si deg deg wax looga qabto. Teeda kale, taliyaha ciidamada qalabka sida Jubbaland, mudane Qoojaar, waxaan ka codsanayaa nimanka waxay sameeyaan waa la arkaa, fuxshigay sameeyaan waa la arkaa, ciidamada isticmaalaan waa la arkaa. Maalin walbaba in ciidamadeenna loo isticmaalo arbush iyo dhibaato loo isticmaalo wax saxa ma aha. Waxaan rabaa taliyaha inuu ciidamada taliyaashooda iyo agaga ay joogaan ay ku ekaadaan, dadka lagu qasbaya oo loo isticmaalayna la joojiyo. Intaas waxaan farayaa taliyaha ciidamada. Waxaana xildhibaanka laga soo doortay deegaanka. Waxaan ku fadhiyaa kursiga beesha Coor baan ku fadhiyaa meeshaan. Shacabka annagaa ka mas-uul ah, annagaa anigana soo doorteen. Dhibaatada annagaa ka hadlayna, haddii dowladda dhibkaas annaga u hadlayna, haddii ay dhib isku annagaa u hadlayna. Laakiin niman campaign ku jira oo wasiir dhacay oo hadda xil haynin iyo senator 4 bilood ka dhiman tahay in maanta dib dagaal noola geliyo oo shacabka reer baadiyaha masaakiinta ahaa oo hadda najaxay oo nastay oo suldaanka saxiixiisa ku fadhiya meesha in haddana la dhibaateeyo wax la qaadan kara maaha. Waxaan u sheegayaa marka culummada iyo waxgaradka iyo simada dhaqanka, waxa la soo sheegay waxba kama jiraan. Anuu xildhibaanka caddaynaya, suldaankaasi ninka suldaanka adeer u ah waa wiil la dhalay, waa ina abtigey, abtigey baa dhalay, waxba kama jiraan.